Sidaa la socotiinba, horta sabdidan waxay ahayd sabdigii barakeysneed aa ugu magac dara aniga. Sabdi barakeysan aan daawanay. Marka kooxaha waaweyn inay maalin kasta badiyaan u bartay, maalinta dhulka lagu jiido sabdi barakeysan waaye. Kooxaha awoodda isbidaayey ee kibirka badnaa ee laga badin waayey, haddiiba shalay qaarkood la jiiday, haba ugu darnaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa waaye football fanska aad u fiican yihiin, waayo maalin kasta ma daawan karna koox iska wada badinaysa. Waa in la daawadaa koox marka la fiiriyo marar qaarkood la jiidi karo. Horyaalka Premier League oo kale waxaa lagu leeyahay waa 1994-tii ayaa ugu dambeysay in Man United, Liverpool iyo Chelsea hal maalin ay wada guuldaraystaan, oo guuldarradaas waxay u ahayd waa guuldarro lama filaan ah. Qaarkoodna u qalmeen. Manchester u qalantay, Chelsea u qalantay, laakiin Liverpool xoogaa yar way dadaaleen, aakhirusaaci goolka laga dhaliyo, inkastoo ayaga laftigooda laga fiicnaa. Laakiin libinta iyo ammaanta waxaa mudan macalinkan kooxda Crystal Palace, Oliver Glasner. Macalinkan ammaanu mudan yahay. Ilaa ciyaareedkii hore kooxdan qaybtii hore waxay ku jireen relegationka, qaybta hoose horyaalkii ku jireen, ilaa uu keenay tartamada Yurub, FA Cup uu la qaaday, ciyaartooyda fiicda laga wada gatay. Haddana booska labaad Premier League, 12 dhibcood ay leeyihiin, unbeaten ay yihiin 19-ka kooxood horyaalka Premier League iyaga unbeatenka ilaa hadda 19 kulan oo ilaa haddii dhidheen dhammaan tartamadoo dhan lagama badin. Arne Slot maalin buu wuxuu dhahayay shaxda isku bedel, laakiin shalay waa ku fashilmay. Waxaa moodaa marka ciyaaryahankan Florian Wirtz waa lambar 7, marka waa u qabanay toddoba kulan, waa tii u qabanay, ilaa iyo 10 kulan oo usii qaban karnaa. Ilaa hadda wax goola iyo wax caawina lagama hayo. Enzo Maresca waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Chelsea inuu sii wadi karin. Hore idin kugu sheegay, muuqaalo badan waa diideen. Macalinkan afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka aan dhehe dhammaan tartamadoo dhan waa badinla'yahay. Brentford la ciyaaray, bareejo la gala 2-2. Muxuu ahaa, Bayern Munich oo aaday, shaxdu iska qalday, saddexda goolba Bayern qaladka iyagaa lahaa. Manchester oo aaday, 5 daqiiqo roos oo qaatay, bedeladu iska qalday, shax xumo. Waxa waaye qaladaadka golaayaga iyaga iska lahaa. Brighton in niyadda ku degsadaa la rabo. Haddana Chalobah isoo awalba laba daafac bes u joogeen ayuu haddana Chalobah roose kasii qaatay, golayihii uu kusoo bilaabo, haddana qaladaad ka badnaa. 70 daqiiqo hal gool eber eed iyo xoogaa, markaasaa saddex gool loogu bedelay. Marka maalin kastaaba roose disciplinato discipline ma laha ciyaartooyda Chelsea. Muxuu ahaa, line up ma laha. Maalin kastaba ciyaartoy cusub oo rabaa jugtaas. Marka waa la sugayay, waana la filayay. Anina shalaan sii saadaaliyaba laba gool iyo goolan ku saadiyay in looga badinayo, laakiin haddiiba saddex gool loogu simay, alxamdulilah. Marka Enzo Maresca iyo Amorim, labada macalin hadda culayska saaran waay. Maantana kulley waa lala hadli doonaa maamulka. Dhanka Real Madrid way jabeen. Toddoba kulan ay soo ciyaareen way wada badiyeen. Horyaalka lix kulan ay ciyaareen, 18 dhibcood ay shaqaysteen. Hadda Barcelona chance ay haysataa maanta haddii ay badiyaan.